Alfurqaan raashinkaanayna siisay oo ay noogu deeqeen. Alxamdulilah, wax ka badanna Ilaahay baan ka sugaynaa inayna siiyaan.
Alfurqaan ha jirto, ha joogto, ha noqoto midii lagu alfaxay.
Waxaa maanta markaska Alfurqaan litaxfiid alqur'aan ee xerada qaxootiga Ifo uu gaarsiiyey uguna deeqay raashin afurin ah 10 qoys oo danyar ah oo ka kala yimid xerada qaxootiga Ifo, Ifo 2 iyo Dhagaxley. Ugu horeyn waxaa ujeedada iyo muhiimadda deeqda ka hadlay agaasimaha ahna mudiirka markaska Alfurqaan litaxfiid alqur'aan, Mudane Liibaan Mawliid, isagoona sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu garab istaagayo qoysaska danyarta ah, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Xoogaa waqti dheer aad fadhideen oo barnaamijkii qabanqaabadiisa intaan wadnay. Waxaa kusoo dhawaanaysaa madrasadan Alfurqaan oo barnaamijkan maanta idin taabagelisay. Maadaama 10-kii dambe Ramadaan lagu jiro, Ilaahi subxaana watacaala cibaadadii acmaasha Allah naga aqbalo. Wax meel kale nooga imaaday iyo cid kaleeto oo macnaha noogu maalgelinaysa ma jirto. Waa barnaamij aan rabno inaan ku dhiirigelino madaarista kale ee taxfiidada iyo maraakiista kale ee magaalada ka dhisan inay ayagana bal ku baraarugaan oo ay ku xil iska saaraan ah in macnaha ay jirto bulsho badan oo magaaladii joogto, maadaama dadkii qayb dhanka tacliimiga ah ee maraakista ka wada qayb galayaan, in dhanka naftirkiisa asagana ay u noqoto baaqaasaan bal rabnay inaan dhigno, aan uga furno, uga dhigano daahfur iyo duco. Marka waa soo dhawaaneysaan, intan yartaa iska barakaysta insha Allah. Waxyaalo kaloo badan yaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka rajaynaynaa. Intana qaateen Ilaahay idin barakeeyo, annagana sadaqa maqbuulo Allah inooga dhigo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa sheegay inay baahi weyn ay u qabeen raashinkan, iyagoona si weyn ugu mahadceliyey maamulka markaska Alfurqaan litaxfiid alqur'aan oo hirgeliyey barnaamijkan afurinta ah.
Annagu waxaan nahay dadkii oo kaarkooda la yidhi lambar waaga oo qaxootiga la kala saaray oo aan kaarna haysan waxnana haysanin. Ilaahay baa mahad leh oo hadda Alfurqaan raashinkaanayna siisay oo ay noogu deeqeen. Alxamdulilah, wax ka badanna Ilaahay baan ka sugaynaa inayna siiyaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ugu mahadinaynaa, ugu shukrinaqaynaa maanta soonka, taasoo dhibaatadu iska badan tahay, dhibaatada qaxootigu ay iska badan tahay, dadkii la kala saaray. Kaarka hadda aniga oo kale kaarkayga waa la waayey. Lambar 4 maaha, lambar 3 mooho, lambar 2 mooho, midna mooho, waxbana ma haysta, raashinna ma qaato. Qaxootigina waan deganay, saddex qof oo haddii midhikaalana way iigu jiraan. Ilaahay baa mahadlo hadda maanta nooga keenay intaan raashinkaan ku mahadinaynaa Alfurqaan. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto, tii waarto oo lagu manaafacadsado Allaha ka dhigo. Saasaan ugu ducaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Hadda ana oo kale lan oo fuunda ee shaqaysato oo may haadi jiray oo aan ah ifale ka soo hay 3 sana ilunga alwaha oo dhow oo madoowati 3 sana oo kale ma shaqaysan. Ariikay idan wiinay sina uryaan 7 sana amal xanuunsan ida roog. Hadda geekan tali caawiyahay Alfurqaan, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, madarasa khayr qabto lagu liibanay Allah ka dhiga.
Madarasada Alfurqaan ayaa noogu deeqday, mid barakooda oo Ilaahay barakeeya Allaha ka dhigo, oo madarasooyinkana ay ku daba dayeystaan. Waxba maana haysanin, Ilaahay suu noola ogyahay xala xataa Ilaahay unbaa xaalkeena ogaa. Haddana Ilaahayga subxaana qaadirka noogu soo deeqa anagoo ogeyn. Marka madarasada way mahadsan tahay, waa u duceynaynaa tii jirtoo joogta Ilaahay inuu ka dhigo.
Madarasada Alfurqaan, adiga waa mahadsan tahay, saas ay tahay Allah barakeeye. Sokor, bariis, caana yahayna siiyeen, saas ay tahay waa mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay kor ha u qaada.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadashay guddoomiyaha haweenka xerada qaxootiga Ifo, Marwo Ruqayo Raage, oo faahfaahin ka bixisay dhibaatooyinka nololeed ay wajahayaan dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab, iyadoona mahadcelin u jeedisay maamulka markaska Alfurqaan litaxfiid alqur'aan.
Alfurqaan waa tu cusub oo hadda Ilaahay noo soo dhisay. Alfurqaan ha jirto, ha joogto, ha noqoto midii lagu alfaxay, ha noqoto midii diinta iyo dadkaba wada gaarsiiso. Waxaa weeye waxa la bixiyey horta haddaad moodaysaan inay yartahay, ma yaro. Waxaa weeye qofkii islaan ah oo intuu soo istaagay qof walaalkii oo baahan damcay inuu wax siiyo, waxaa weeye waa darajo.
Ilaahay meeshay ka soo bixiyeen meel buuxdo oo barakaysan Allah ka dhigo. Kuwa qaatayna kuwa ay Ilaahay u irsaqay Allah ka dhigo. Waxaan leenahay walaalayaalka wiilasha wariyayaalka, waad aragteen qaxootigan dhibaato xun baa haysato, dadaan afuraynin, dadaan gabadhaas yar oo hadda meesha fadhido saaka gurigoodaan tegey, digir bay ku afureen kuna saxuurteen. Digirtana dad baa siiyey, waxay ayagu soo gateen oo lacag kala soo baxeen ma aha. Kulligoodna waa la wada mid. Kuwa aan afurin baa jiro, kuwaan saxuuranin baa jiro, kuwaan waxba haysanin baa jiro. Walaalaha wax Ilaahay wax siiyey walaaladoodana u danqadaan. Culimada xerada Ifa joogtana ha ku daydaan Furqaan, ha ku daydaan sida ay dadkaas ay iskugu qaameen ayagoon weli ilmo waxbarashaa meeshooda keenin oo hadda ay cusub tahay. Ood ogtii nin guri dhisay culayska uu qabo ba waxay isku dayeen inay dad ka qayb qaataan, ay maanta afuriyaan, suxuuriyaan walaaladooda oo baahan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Aamin Weersame oo ah macalin iyo samafale ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isagoona sheegay in afurintan ay tahay mid ay baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab xilligan la joogo.
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu maanta suuro geliyey in yaroo ma garanaysayay aan waxba ahayn aan dad walaaladeenoo dabkii ka dansan yahay aan bal qayb ka noqono ka markaska Furqaan ahaan. Waxaan haddaba Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaya inuu dee iyagana kolley wax unbay u tahay.
Ugu dambeyn, qoysaskii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay barnaamijkan afurinta ah ayaa sidoo kale la siiyey qarashaad lacageed ay ku geysanayaan raashinka guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ay Alfurqaan litaxfiidi alqur'aan ay ugu deeqday dadka danyarta ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale xilli dadka ku nool xeryaha Dhadhaab ay wajahayaan xaalado nololeed oo aad u cakiran. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Maclimow, warbaahinta Danan, madrasada Alfurqaan litaxfiidi alqur'aan, xerada Ifo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.